Ani waxaa dhahay lacagta saama loo qabto, way kaa baxsanay.
Saasna.
Saanna ma la dhaho, dabaalnimo camal waa dhammeynaysa, waa ina saan ahayd dhexdhexaad.
I think xadiithaaba saas ah mahana oo la sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala allahuma salli Wallahi.
Yeah. There is exactly that. Ha.
Because fiir, dadka haddaa aragtid, dad waxaa jira oo jinni lacag qabo. It's like, no, lacag badanaa u baahana inaan sameeyo, lacagaa u baahana inaan save garay. Xataa laga yaabo inay nafsadooda ka jaraan, cadaabaan oo waxyaabaha qaarkood oo essentialka maaragtay u baahan yihiin ay soo iibsanin, meelna ma gaaraan, waxna ma save garayaan. Maanta dhan way baahan yihiin, duruuf baa ka muuqato, wax iskuma taraan. So lacagta inaa u aamin, inaa u aragtid oo kaleeto inuu wuxuu Ilaahay kusoo gelinaya ay tahay lagugu talagalay inaa ku noolaatid, isticmaashid, at the same time wax yar aa ka save garaysatid, mataqaanaa, like sida caadiya, something caadi uu Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay inay kusoo gasho kaa baxdo.
Sidee kuu gashay.
Yeah.
What about you, Sagal?
Waxaa hadalka waxaa ku xasuustay, waxaa jirta oraah dhehaysa wax walbo aad daba carartid way kaasii baxsanayaan. Ma fahamtay? So mararka qaar qaabka lacagta aa u raadinaysidna iyadana inaad ka taxadartid waaye. Haddaa ilowdid qiimahaaga iyo qaabka lacagta aa ku helaysid oo maanta inaa dhahid lacagta ka helaa lacag, wax badanaa kaa lumaya iyadana. So mindsetka inaa hagaajisid, sidoo kalena inaa qanaaco la imaadid oo aa dhahdid rabbigaaga inaa weydiisatid, dadaashid, kadibna Ilaahay wuxuu ku siiyey inaa ku qanacsanaatid. Marka lacagta laga hadlaayo badanaa waxaana saameeya gurigeena iyo qaabka aa kusoo kornay Iyo sida looga hadli jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa umaleynaa sheekooyin fara badan oo guriga ahaa jiri jiray, gaar ahaan aniga hadda saameynta ugu badan ani ahaan nolosheeda waxaa igu leh hooyaday. Aan waa jeclahay qaabkii lacagta uga hadlayso. Waxay leedahay lacag haddaa bixisid way kusoo galaysaa. Weliba anaga markaa soo koreynay ma ahayn lacagta oo hooyo soo geli jirtay lacag oo bil leh ama waxaas ah. Hooyo waxay aaminsanaan jirtay, waxay ahayd cilaanay ku shaqey jirtay. So waxay aaminsanaan jirtay maalin kasta irsaaqadeeda Ilaah ahaayo. Subaxdaas oo kacna waxay leedahay maanta lacag baa ii imaanaysa, gacantaa i cuncunayso.
Inay aaminto.
Aan saacad kadib, 2 saac kadib way imaanaysaa, lacagta imaanaysa.
Lacag
Subxaan Allah.
Marka saasay aaminsanaa jirtay, waxay dhihi jirtay lacagta way imaanaysaa, way kusoo galaysaa. Sidoo kalena waxaa lagaa rabaa inaad nafsadaada ku kharash garaysid, adiga maaragta waxaa u baahan tahay aad ka gadatid. Marka muhiim waaye koriimadeenii iyo caruurnimadeenii sida lacagta looga hadli jiray. Waxaa rabaa inaa idinku soo celiya adinka guriga qaabkee lacagta looga hadli jiray.
Aniga gurigeena horta alxamdulilah aabaheena wuu iska dhaqnay markasto. I would never, ani awdkay horta baahi iyo gaajo ma soo arkin iyo guri la-aan iyo rafaadkaas horta ma soo arkin.
Maasha Allah.
Waxaa dhaqanayna in terms of cunto iyo waxaas way taalay. Now anagoo iska dhaqan makasay sidoo aabaheyga still wuxuu ahaay qof oo gacan adkaay, anisaa u arki jiray, ma fahanti? Wuu gacan adkaay, wuxuu ogaayay dadka kaleeta inay baahi hayso, so wuxuu jeclaan jiray dadka kaleeta inuu caawiyo oo waxay u baahan yihiin oo siiyo. So therefore anaga ayuu naga in yar bakhiili jiray inuu dadka kaleeta caawiyo, ma fahanti?
Yeah.
Do you know what I mean?
Yes.
So I feel like lacag waa haysanay, but lacag oo aniga ku baashaali kara ma haysan because dadka kaleeto caawi jiray dee. So there was lacag guri way taalaa, laakiinse lacagtaan ma isticmaali karnay because wax kaleetaa loo wadaa. It was that sense of dhinacaan saas ugu dhignaa, laakiinse haddana sadaquu markasta ku bixi jiray. So markaasoo weynaaday aniga waxaan arkay maadaama uu aabaheyga saas ahay, I had to inaan opposite noqdo. Sadaqo maxaa ka bixinaa, anaaba nafteeda i haysata.
Anaa ku imaanaya.
Ani number one, number two, number three ma ahay. Kadib ayaa xaaladda waxay haa, dadka kale aaday.
Dadka kale,
But later on waxaa ogaaday sadaqada muhiim waaye, but at the same time in aa zaaid aad iskaaga bakiishid qof kaleed siisanna dhib waaye. So balanceiga adduunyada muhiim waaye. Balance muhiim waaye, wax aad kugu filan oo alxamdulilah ku dhihi kartid oo noloshaada ku maareyn kartid oo still kaaga baashaalka xataa muhiim waaye, by the way. Farxadday kamid tahay, fahamtay?
Nafsadaada, haa, inaa wax ku
Kadib hadday wax kaaga soo baxdo oo sadaqada siisidna inaad siisid. So hadda balanceigaas ayaa bartay, laakiinse ayaamaha koowaad.
What about you, Ikram?
Aniga laftirkeyga lacagta xaafadeena sida lagu ahaa, ani hooyaday laftirkeeda sida isaga hadda sheegaysa bay ahayd. Hooyaday ganacsata iska ahaan jirtay. Ani aabahay wuu dhintay, and then waxaana laka ilaalin jiray inaana dareemin agoonnimo.
Oh.
So hooyaday waxay isku dayi jirtay yani si family, yani dadka iskoolka isla dhigano ciyaalada waxay rabaan si inaa yani ay isdhihin Aabihiin baa maqana, like iyaysan dareemin. So she trying to inay waxay ayada like as a normal ilmaha ka badan inay na siiso, instead aan dareemi lahayn aaba la-aan nahay. So sidaas baan weli strugglekaas ani xataa ma arkin oo lacagta aan alxamdulilah wax ka dambeysay hooyaday usoo dhawar adagta.
Maasha Allah.
Yeah, still
Wallahi waa dareemi karaa markay hooyo dheheyso kaleeto ilmahayga inay dadka inayna dareemin ilmaha kale waxay haystaan inay haysanin.
Yeah, anigana marka waa fahansanahay moogta waxaas. Marka waxaa dhihi jira heblaayo waxaas bay haysataa.
Allah, guilty tripping.
Yeah, guilt Yeah.
Way isticmaali jirtay.
Ilmahaas waa ilmaha guilt tripping aad ay u yaqaaniin, by the way.
Haa, aniga waaba ku dheereeyeyba, by the way. Waxaan sameyn jiray xataa iska dhaaf lacag markay dhaaftay ani sida way qalad bay ahayd laakiin Haa, cuntada xataa anaa diidaya saa liidho way gaajeysantahay.
Waa yareed. Allah, waa la kolkooliyey.
Suuraha.
Oo anigana hooyana may rabto suuraha saa'idkaana i dareensiisa. Marka waxay dhihi jirtay ilmaha liisu diri jiray, orodtii way dhimatay, cunto u geeya please, because ani ma rabo inaa iga dareento suurahaas, because markasta saas ay dhehaysaa. So walaalahey baa liisu diri jiray, orod cunto u geeya please. Tii yaraa.
Hal su-aal ku weydiinaya.
So aniga waan ku raaxaysan jiray waxaas.
Nambarka caruurta nambarkee ku jirta?
Labo.
Labaad?
Yeah.
Meeqa cunuga?
Anaga maba badninba, afar xaba bisaanahay.
Dhexdhexday ku jirtay. That's why ne.
That's not why aan dhexdaa ku jiraa walaal rafaad.
Dadka dhex waa dulman yihiin ama la dhihi jiray.
Ah, ma iyada way ka badbaaday.
Because haddii maybe badnaan lahayn, laakiin afar xabaa nahay.
What about you, how?
Okay, aniga aabahan wuxuu ahaa qof oo mataqaanaa soo koray hooyo aablaan. So wuxuu isku dayi jiray inuu mataqaanaa wax walbana siiyo nolosheena, waxyaabo badan oo aabahe asiga soo helin uu anagana siin jiray, ma fahamtay? So alxamdulilah nolosheeda waxay ahayd like aabuhu shaqaynayay. Waxaa haysanay wax la dhaho maxaa la dhahaa, weekend kasta waxbaas naloo sameyn jiray, lacagoo kaleeto adi oo laisku sameeya jirtay. Ani horta aba ugu darnaade guiltigaasa kusoo xasuustee. Aabe waxyaabaha ku sameyn jiray waxay tahay malay tumi jirin. Horta aabe adduunkana gabdha tumo adduunka u nabanaa jiray. So hal mar waxaa dhacday oo lay tumay oo lacag laygu sasabay, hal ulaa igu dhacday, by the way. Aroosaa qabnay, gabdho qaraabadii ahaayeen, ani ayaga ma kasaayay, laakiin waxaan aqaanaa waxaa jiray geed weyn marko gabaari ma lahayn oo suuq lagu aado. Marka wuxuu soo gaday geed weyn oo luga leh oo la kaxeyn karo, stein babaraf iyo waxaas marka la rabo kaleeto lagu soo celin karo, mataqaana qofka suun u dareemin culays iyo rafaad iyo waxaas, because maadaama gaadiid uu jiran. Ilaahay amarkiis gabdhihii anigoo dukaan nacnac kasoo gadanaya kasoo noqday, waxaan arkay gabdhihii gaariga wadaan. Gaarigana waa ogayna marka dhan laga helin, anaga bas heesano. Mirifa lagu dhahay naagaan tuugo waayo ku dhahay gaariga wataan, anagaas kale gaarigaan ma looga dhigo. Gabdhihii ku dhigaa buuq ku furay. Haddaa ku furay aabba ay arkay anaa ku dhahay tuugaati. Wallahi saa u hadlaya ma xasuusta, laakiin ilmaha waa ogtahay markay waalidkood ag joogin si xun u hadlamo. Saa u hadlaya ma xasuusta, laakiin waxaan ka war helay tusbax halkaas liigaga jiray. Dhagax fakataxaa dhahay gurigaa taga ooytin waa bagtay kadib, laakiin waxaan ka xarimay inuu i arko. Qolka hadduu soo galo ama guriga soo galo waa ka cararaa. Ilaa markii dambe albaab gadaashiisa ku jira meeshuu soo fariistay, wuxuu dhahaa abo raali ahaabo, ila hadlo, ila hadlo. Markii dambe wuxuu dhahaa lacagaa ku siinaa, soo bax. Fataq baa soo baxay. Aas laba eeknaa wallahi waxaa lii siiyey 4000.
1000 shilin. Wow, lacag badan.
Waa lacag badan bay ahayd. Waxaan ahaa aniga 6 jir markaas, by the way, 6 jir ah.
Taajir waay ahay.
Ah, taajir weyn bay ahayd.
Haa, marka markii la fiiriyo kaleeto xagga alaab alaabeyd oo kaleeto, ilaa markuu safarada aado kaleeto asagoo waxba hayna ma soo geli jirin. Banaanka haduu aado shaqo markuu ka imaanayo kale asagoo wax wadin ma imaan jirin. So alxamdulilah, waxaa mindsetka waxaa haystay nafsadaada inaa mar walba la koolkooliyo horta ee wax walba ka horeyso, dadka dhan ka horeyso, adiga isqarash garaysid, adiga wax isku spend garaysid, gurigaaga markaa wax siisad ka bacdi lena banaanka in la aadi karo. Like aabe eeladii waxaas wuu caawin jiray ba annaga moor waxaa ahayn maxaa idin mac, maxaa idin qaraar, because asi muusan soo helin, ma fahamtay?
Wow.
Marka yaa.
That's very interesting.
That's why ani shaqadii ugu horeysa helayaba waxaa dhahay asalaamu calaykum, microphone oo qaat, cidda lacagteeda yaa lagu tashanin. Anaa ii gartay.
That's the waxaa noo sheegtay markaas marka ugu horeysay oo aad jeclaysatay inaad lacag samaysid, intee ka samaysay, hal abuur ka samaysay maxaa waaye, shaqada aad gashay maxaa waaye, maxaa samayseen first time lacag rabti?
Yeah. Marka loo imaado horta lacag sameynta, Anaga gurigeena saa kusoo sheegay, hooyana soo korisay, aaba Ilaah u naxariisto. Marka hooyo badanaa markasta waxay isku dayi jirtay creative ways ee lacag ku sameyn karto, business yar yar ay samey jirtay. Sidoo kalena shaqo ay.